Asalaamu calaykum qaraabo. Like, gabdho badan ay soo weydiiyeen sababta mar walba loo qalo. Aniga wadamo kale kama hadli kari, laakiin South Africa ka hadli karaa. Waxyaabaha qaarkood, like reasonyada qaarkood iyo sababaha qaarkood oo gabdhaha loo qalo, one of the main important one waxay tahay horta koo, miskahaaga ma u yahay adequate mise ku filan yahay in ay ilmo kasoo baxaan? That is the first question aan isweydiino. So maanta miskihii waa kana, waa hayaa. And then I know markii aad antenatal aad tihiin, waxaa mujeedaa lidinka qaadaa wax la dhaho pelvic examination la dhaho, oo la fiirinayo miskahaaga in ay ku filan yihiin, qiyaastooda ay ku filan yihiin cunug inuu kasoo bixi karo. So just a quick waxaan sameynayaa, this is not a very good video, like I'll try and be quick. So markii oo examinationka la fiirinayo, antenatal visitka aad aadaysid oo pelvic examinationka la fiirinayo, waxyaabaha la fiirinayo waxaa kamid ah in miskahaaga la cabiro inay ilmo kasoo bixi karaan. So sida miskaha loo cabiro haddaba idiin sheegayaa. Kow, waxaa la laba far aa la gelinayaa hoostaada, iska fahmi kartaa. So farteyda dheerta madaxeeda meeshan kor ilaa iyo suulkeeda hoostiisa 12.5 centimeter waay. So I need to insert and then waxaa fiiriyeynaa the sacral promontory aan saareyna, right? And then because of laftan, laftan ligamentkeeda inuu thick yahay darteed, waxaa la sameynayaa, waxaan ka jaraynaa 1.5 centimeter. Okay, waa sameynay. So that's going to give you your obstetric conjugate, which is 11 centimeter. Okay, ha ahaato. Markaas waxaa sameynaynaa laftan oo la dhaho your sacral laf, ma fahmino? We going to sweep, sasa u taabanaynaa. Waxaan fiirinaynaa inay ay wide ee tahay, yacni ay ballaaran tahay, xoogaa yarna ay curved ee tahay, inaysan ahayn, maxaa la dhahayay, narrow, inay dhuudhuuban tahay ee flatna tahay looma baahno. Okay, and then markii aan saan sameyno, laftan waxaa la lahaa coccyx, you understand? Laftan inay flat ahaato looma baahno, so it should be slightly curved, and xoogaa markii la taabtana wax yar inay nuucsanayso, ay yacni dhadhaqaaqayso loo baahan yahay. That is your coccyx bone. Ha ahaato.